Dumarka la iska salsalaaxo oo la iska yaro jiijiito, wax dhibi kuma jiraan, xataa haba ahaata buuri tu yaroo naas.
Bes nawadiya marka yaa ii bilaabay iga maraysa khabyaana ahaa. Waxaan ku sigta baryahan miis yaanyama furtaayaan isdhahayo oo halkaas aan ku gaadin adeegii iyo markaasoo doonanayaan halkaas aan ku qabqabatiyaan isdhahayo. Baryahan oo dhan nafaca dhabarka dhanaa bafi kale nawadsha. Marka waay maanta tii iga hor timaado nalka guduudana aan u daaraa ballan waayno, dhagaha carabka gelinaa, darbigana istiinaa la saaraa. Qof aa asxaan u falaayo malaha. Xaafadda iga soo horjeedo qofkii i raacayo, Sheekh Cabdullaahi iyo Mursal iyo qofkii i raacayo hadda tamay xaafadda iga soo horjeedo dhan garooba u badan. Xaafadaasaan galaa, guriguriya u gargaraaca. Ani qofkaan qabto diraca u hoosgalaa, ballan waa mascama, mana layga soo saarayo.
Qofka dumarku dareenkeeda waxay ku dhamaysan kartaa muddo 25 daqiiqa. Ninkan waxaa haystaa 5 daqiiqo, gabadhana 25 daqiiqo. Marka waxaa laga rabaa ninka, maadaama ay gabadhu 25 daqiiqo haysato, waxa weyn oo waxaan dawadan waxaan isku daldalaya inay tahay inuu qofka dumarka u qanciyo. Waxaa laga rabaa 20-ka daqiiqo kale inuu isagu ismaareeyo intuuna xubinta qofka dumarka ula tegin, si hadhow toole shantaa daqiiqo meesha iskugu beegmaan. Haddii markaa aad taa samayso, waxaa dhacaysa in organismka ninka iyo organismka gabadhu hal mar ay wada dhacaan oo labadii qofba xaajadooda ay gutaan iyagoo mabsuuda. Laakiin gabadha 25 daqiiqa haysata, adoo 5 daqiiqa haysta, haddaad marka gabadha isku qaado, iyadoo kow joogan ba hawshaada dhammaan doontaa, baahida meelkii taagantahay. Si markaa dhibaatadaas aad uga falxalato aad mar walba ku gaadhi, waa inaad ogaataa qofka dumarka dareenkeeda waxaa ku dhamaysan kartaa muddo 25 daqiiqa. Marka waxaa lagaa rabaa 20-ka daqiiqo ee kale inaad isxaliso inta aadan xubinta tarankaa tegin.
Aa isxalisaa iska leedahay, xagee isku xalinaynaa anaga? Iskiin inta qaadana ma banaanka istaagnaa? Inaa isxalisid waa inaa isxalisaa aa iska soo leedihiin. 2025 miyaa noo sheegaysaan? Marka waa yahay 30 sanaan ku lugo'nay oo wakti nooga caddaad oo indhihiina soo dhaceen oo aan dhahnay waxaan xaggay ka qaldan yihiin, war xaggay hawshaa iska keenin la'da. 30 iyo saas sanaa aan wadadaas ku riiqmanay. Haddeertaan maa marka 25 aa noo soo sheegaysiin? Dadkiinan ahlul cilmiga waxa aad tihiin xaasidiin. Inta aad rasaq ku raadinaysiin cilmiga, ummad dhan, qoon dhana halaagtiin, qoon dhan aa hadda halaagtiin, isma ogidiin. Annaga maana waalaysaan? Ma qancayso, yaysa qanci, hala qanciyo, waa in la qanciyaa, waa in maxay ahayd in laga soo dhaweeyaa, waa in la weligeed yaysa qancin. Jaagada maxay u geynaysaa iyada biyaheeda? May soo dhaweyso yaa weligeed yaysa qancin hadday rabteen. Naftiyaa noo timi annaga. Qof cadow ah oo jiifo, cadow jiifo miya annaga qanci karnaa? Waa cadow. Ceebta ku dhacda nimanka Soomaalida dhan waxaa ka mas-uula waa adinka. Inna la yidhaahdo biriq 2029-kia waxaa nalagu bilaabay biriq. Ina la yidhaahdo 2020-kii waa la casriyeeyey biriqi, markaasaa waxaa laga dhigay biq biq aa laga dhigay. Cilmiga haddaadan u soo gudbinina ragga Soomaaliyeed, wallaahi 2026-da waxaa naloo bixinaa baraqda aa naloo bixinaa. Waxaasna bini aadamnimo maaha. Waxaan horay meelaha uga aarya bixin karnay hore uga aarya baxaysaana la siiyade. Ragga ahlu cilmiga, culummada, sayniska, dhaqaatiirta, kulligiin inta fikirtaan isku timaadiin xal hala keena. Xalkan waxaan isma keenayaan. Shan qasnadaa la siiyey, 25 qasnadoodaa la siiyey. Shanteeda qasnad iyo shanteeda isla tuur, 20 qasnadaa safe u ah. Animaa meesha u baxaraynaysiin baasay ugu arqaamay. Qoftan waa iga qasnado badan tahay. Caqli hala keena yaaqe, waxa bini aadanimo maahane. Wallaahi rag badana inta xanaaqaanay baa koor uga dhufanaya. Waa qaraaraya, maxaa u qaraari wey? Waa qaraaraynaa, kaba uga dhufaynaa, waa qaraarayna. Weligeed ay ka imaanin shaqo kuma nihin annaga. Shanteenaan tuuranaynaa, waa kaga tegaynaa ayadoo indha cadaynayso sidii inuu malakamood kor taagan yahay. Shaqo kuma nihin annaga. Ceeb iyo argagax iyo weji xumo adduunka ku joognaa. Dumarkiyaa nagu weji goyseen. Dumarkii hadeertaan waxaaba ka cabsanaynaa in heesna loogu soo sameeyaba. Biq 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 biriq biq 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 nala dhaho, baq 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 nala dhaha ka cabsanayn.
Qofka dumarku dareenkeeda waxay ku dhamaysan kartaa muddo 25 daqiiqa. Ninkan waxaa haystaa 5 daqiiqo, gabadhana 25 daqiiqo. Marka waxaa laga rabaa ninka, maadaama ay gabadhu 25 daqiiqo haysato, waxa weyn oo waxaan dawadan waxaan isku daldalaya inay tahay inuu qofka dumarka u qanciyo. Waxaa laga rabaa 20-ka daqiiqo kale inuu isagu ismaareeyo intuuna xubinta qofka dumarka ula tegin, si hadhow toole shantaa daqiiqa meesha iskugu beegmaan. Haddii markaa aad taa samayso, waxaa dhacaysa in organismkii ninka iyo organismkii gabadhu hal mar ay wada dhacaan oo labadii qofba xaajadooda ay gutaan iyagoo mabsuuda. Laakiin gabadha 25 daqiiqa haysata, adoo 5 daqiiqa haysta, haddaad marka gabadha isku qaado, iyadoo kow joogan ba hawshaada dhammaan doontaa, baahida halkii taagantahay. Si markaa dhibaatadaas aad uga falxalato aad mar walba ku gaadhi, waa inaad ogaataa qofka dumarka dareenkeeda waxaa ku dhamaysan kartaa muddo 25 daqiiqa. Marka waxaa lagaa rabaa 20-ka daqiiqo ee kale inaad isxaliso inta aadan xubinta tarankaa tegin.
Aa isxallisaa iska leedahay, xagee isku xallinayna anaga? Iskiin inta qaadana ma banaanka istaagnaa? Inaa isxallisid waa inaa isxallisaa aa iska soo leedihiin. 2025 miyaa noo sheegaysaan? Marka waa yahay 30 sanaan ku lugo'nay oo wakti nooga caddaad oo indhihiina soo dhaceen oo aan dhahnay waxaan xaggay ka qaldan yihiin, war xaggay hawsha iska keenin la'da. 30 iyo saas sanaa aan wadadaas ku riiqmanay. Haddeertaan maa marka 25 aa noo soo sheegaysiin? Dadkiinan ahlul cilmiga waxa aad tihiin xaasideen. Inta aad rasaq ku raadinaysiin cilmiga, ummad dhan, qoon dhana halaagtiin, qoon dhan aa hadda halaagtiin, isma ogidiin. Annaga maana waalaysaan? Ma qancayso, yaysa qanci, hala qanciyo, waa in la qanciyaa, waa in maxay ahayd in laga soo dhaweeyaa, waa in la weligeed yaysa qancin. Jaagada maxay u geynaysaa iyada biyaheeda? May soo dhaweyso yaa weligeed yaysa qancin hadday rabteen. Naftiyaa noo timi annaga. Qof cadow ah oo jiifo, cadow jiifo miya annaga qanci karnaa? Waa cadow. Ceebta ku dhacda nimanka Soomaalida dhan waxaa ka mas-uula waa adinka. Inna la yidhaahdo biriq 2029-kia waxaa nalagu bilaabay biriq ina la yidhaahdo 2020-kii waa la casriyeeyey biriqdi. Markaasaa waxaa laga dhigay biq biq aa laga dhigay. Cilmiga haddaadan u soo gudbinina ragga Soomaaliyeed, wallaahi 2026-da waxaa naloo bixinaa baraqda aa naloo bixinaa. Waxaasna bini aadamnimo maaha. Waxaan horay meelaha uga aarya bixin karnay hore uga aarya baxaysaana la siiyade. Ragga ahlu cilmiga, culummada, sayniska, dhaqaatiirta, kulligiin inta fikirtaan isku timaadiin xal hala keena. Xalkan waxaan isma keenayaan. Shan qasnadaa la siiyey, 25 qasnadoodaa la siiyey. Shanteeda qasnad iyo shanteeda isla tuur, 20 qasnadaa safe u ah. Animaa meesha ugu baxaraynaysiin baasay ugu arqaamay. Qoftan waa iga qasnado badan tahay. Caqli hala keena yaaqe, waxa bini aadanimo maahane. Wallaahi rag badana inta xanaaqaanay baa koor uga dhufanaya. Qaraaraya, maxaa u qaraari wey? Waa qaraaraynaa, kaba uga dhufaynaa, waa qaraarayna. Weligeedna ay ka imaanin, shaqo kuma nihin annaga. Shanteenaan tuuranaynaa, waa kaga tegaynaa ayadoo indha cadaynayso sidii inuu malakamood kor taagan yahay. Shaqo kuma nihin annaga. Naftiyaa noo ceeb iyo argagax iyo weji xumo adduunka ku joognaa. Dumarkiyaa nagu weji goyseen. Dumarkii hadeertaan waxaaba ka cabsanaynaa in heesna loogu soo sameeyaba. Biq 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 nala dhaho, baq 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 nala dhaha ka cabsanayn.
In dumarka la iska salsalaaxo oo la iska yaro jiijiito wax dhibi kuma jiraan buuri, xataa haba ahaata buuri tu yaroo naaska jaqi.
Bes nawadiya marka yaa ii bilaabay iga maraysa khadyaana dhahaa. Waxaan ku sigta baryahan miis yaanyama furtayaa isdhahayo oo halkaas aa ku gaadid adeegii iyo markaasoo doonanayaan halkaas aa ku qabqabatida isdhahayo. Baryahan oo dhan nafa ah, dhabarka dhanaa baf i kale nawadsha. Marka waay maanta tii iga hor timaado nalka guduudana aan u daaraa ballan waayano, dhagaha carabka gelinaa, darbigana istiinaan la saaraa. Qof aa asxaan u falaayo malahan ku idhi. Xaafadda iga soo horjeedo qofkii i raacayo, Sheekh Cabdullaahi iyo Mursad iyo qofkii i raacayo hadda tamay xaafadda iga soo horjeedo dhan garoobaa u badan. Xaafadaasaan galaa, guriguriyaa u gargaraaca. Ani qofkaan qabto diraca u hoosgalaa, ballan waa mascama, mana liiga soo saaraya no.